21-ka Oktoobar waxaa guud ahaan Somaliland loo asteeyey inay ka qabsoomto ololaha doorashooyinka Somaliland ka dhici doona 13-ka bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa. Waxaana saaka khayriyada magaalada Boorama iskugu soo baxay kumanaan taageerayaal ah oo watay calanka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, kuwaasi oo ku dhawaaqayay ereyo ay ku taageerayaan xisbigaasi. Taageerayaashaasi oo ugu dambeyntii isugu yimi khayriyada magaalada Boorame ayaa waxaa kula hadlay halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID oo ka kala socday heer gobol iyo heer qaran. Hadallo kala duwan oo halkaasi ay shacabka uga jeediyeen waxay u dhaceen sida tan.
Waxa weeye, annagu haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka iibinaynaa cadaalad iyo daryeel, aqoon iyo hufnaan iyaannu ka iibinaynaa. Kama iibinayno qabyaalad iyo reerreer, kama iibinayno.
Dowladda fadhiidka ee shacabkeygii ku xidhay geedka qudhaanjada leh, insha Allah waa laynaga soo gaadhayaa. Waxaa naga soo gaadhaya xusbiga Cadaalad iyo Daryeelka ee UCID.
Waxaan u sheegayaa inay ka fikiraan ka dantooda haya inay doortaan oo ay doortaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Walaalayaal, aad iyo aad ayaan idiin soo dhowaynaynaa dhammaan taageerayaasha UCID, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxa weeyaan waa maalintii koowaad ee ololaha la bilaabayay, waxaanaynu noqonnay number one ayaynu noqonnay.
Calaamadii guusha halka niga muuqday, insha Allah codaan ku xisaabtanno oon berrinta madaxda soo baxaysa kula xisaabtanno haddaanu nahay siyaasiyiintii inaad waxaan rabnaa halka ka keentaa, insha Allah.
Xisbiga Daryeelka ee UCID, ballanteennu ha ahaato sidii aanu soo saari lahayn.
Sidaa Ilaahay yidhaahdo inuu soo baxo ayaa rajada u sarraysa, sida gahi iyo hooba la garab joognaa.
Waxaan maanta halkan uga diraya Injineer Faysal Cali Waraabe: halyeygii hiilka waaye maanta dabadeed noqon maysid. Halyeygii hiilka waaye miyuu noqonayaa? Miyuu noqonayaa? Haddaba ha loo hiiliyo Faysal Cali Waraabe. Walaalayaal, waxaan leeyahay meel kasta oon joogno, dalku ha kaco, dalku xaalad gooniyuu galayaa. Walaalayaal, dalka badbaadiya. Walaalayaal, dalka ha la badbaadiyo.
Walaalayaal, ma soo ceshannaa midnimadeennii, wadajirkeennii? Walaalayaal, ma soo ceshannaa? Haddaad doonaysaan inaan caddaaladda wax ka qabanno, inaan horumarka wax ka qabanno, inaan isbitaallada wax ka qabanno, haddaad doonaysaan, walaalayaal, codka noogu hiiliya. Maanta waa maalin codka aan leenahay, noogu hiiliya.
Bisika Yaasiinka Nabi Maxamed barakadii ku baqanayna ya Rabbi ya badbaadada.
UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato, Somaliland ictiraaf ha hesho, qarannimadani ha waarto, calanka tawxiidku ha waaro, cadowga Somaliland ha dhaco, kuwa nabadda ka soo hor jeedaa ha dhacaan, kuwa ay Hargeysa ugu joogtaa ha dhacaan. Muuse muaaway uu ku daaya sow maaha? Saylicina toddobadii horuu ku tegay sow maaha? Iyagana faatixada u marabs. Guul baa inii rajaynayaa, guul baa inii rajaynayaa. Waad mahadsantihiin, nabad ku hoyda.
Isku soo wada duuba, xisbigani Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa waxa uu jaanis u helay inuu noqdo xisbiga koowaad ee daadihiya ololaha, kaasi oo lagu bilaabay maanta oo Sabtiyaba. Cabdulqaadir Diidi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.